Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Mar kale barnaamijka qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid a faahfaahin aan idinka hayno maxay u adag tahay Soomaaliya in ay doorasho ka dhacdo, Maraykanka oo fariin culus u diray Madaxweyne Farmaajo, Golaha Shacabka iyo ciidamada, madaxweynaha Maraykanka oo isna fariin adag u diray Shiinaha iyo Ruushka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli daawan doontaan oo aan faahfaahintooda idinkula wadaagi doonaa. Taariikhdu waa 29-ka Abriil sanadka 2021-ka. U diyaar garooba, saaxiibayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan. Ramadaan mubaarak. Aynu ku bilowno. In muddo ahba waxa uu khilaaf xoogan ka taagnaa qabsoomidda doorashada Soomaaliya oo kadib dhacday wakhtigii loogu talagalay. Muranka oo in badan jiitamayeyna wuxuu horseeday qalalaaso ay dad badan ku barakaceen. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa u dhaca qaab dadban oo beelaha ay marka hore soo xushaan xubnaha baarlamaanka, kuwaasi oo kadibna doorta madaxweynaha. Muddaxileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku ekaa 8-dii bishii Febraayo ee sanadkan 2021-ka, laakiin wax doorashaha lama qabanin sababa la xidhiidha ismariwaaga u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood. Waxaa kale oo la isku fahmi waayey dhismaha guddi doorasho oo hawsha fuliya. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa sababta doorashada ay u adkaatay ku micneeyey saddex qodob oo kale ah: Kow, doorka Madaxweyne Farmaajo uu ku leeyahay hanaanka doorashada. Dadka qaar ayaa ka soo horjeeda inuu ku lug yeesho kormeerka doorashada isaga oo ka mid ah musharaxiinta. Labo, doorka ciidamada amniga. Siyaasiyiinta qaar waxa ay dareensan yihiin in Madaxweyne Farmaajo uusan hubinin in ciidamada amniga sugaya ay dhexdhexaad noqdaan. Saddex, in la helo guddi doorasho oo cadaaladaha oo cidna aan la safnayn. Soomaaliya waxay dagaalo sukaya la daala dhacaysay muddo tobannaan sano ah, laakiin waxay horumar samaynaysay tan iyo sanadkii 2012-kii, markaasi oo la asaasay dowlad cusub oo beesha caalamku ay taageersan tahay, dhinaca amnigana ay ka xoojinayaan ciidamada nabadilaalinta ee Midowda Afrika ee loo soo gaabiya AMISOM. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Jimcihii sheegay in ismariwaaga siyaasadeed uu indhaha ka weecinayay dhibaatooyinka kale ee waaweyn oo ay ku jiraan cudurka safmarkaha, weerarada ayaxa iyo kooxaha Islaamiyiinta ee mayalka adag. Xoogagga Al-Shabaab ayaa weli gacanta ku haya maamulka meelo ka baxsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxayna mararka qaar weeraro ka fuliyaan isla Muqdisho caasimadda. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii bartamihii bishii Abriil ay baarlamaanka muddo kordhin 2 sana ah u sameeyeen madaxweynaha iyo xukuumadda. 3 maalmood oo ay dagaalo ka dhaceen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib, waxaa jirtay cabsi xoog leh oo ay dad badan guryahooda uga carareen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si uu xiisadda taagan ee Muqdisho u dejiyo waxa uu ku baaqay in la qabto doorashooyin hor leh. Farmaajo ayaa u muuqda inuusan ku adkaysanayn muddo kordhinta 2da sana ah ee ay baarlamaanka meel mariyeen ama ay u sameeyeen, kaasi oo dad badan ay ka soo horjeesteen. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dadka barakacay tiradooda ay gaaraysa inta u dhaxaysa 60 ilaa 100,000 oo ruux, kuwaasi oo guryahooda ka barakacay kadib markii xiise dagaal magaalada Muqdisho laga dareemay maalmihii lasoo dhaafay. Dad badan waxa ay ka cabsanayeen in waddanka uu lugaha la galo isku dhacyo beeleed oo la mid ah kuwii dhacay markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay sanadkii 1991-dii. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka ka qaxay Muqdisho ugu baaqay inay guryahooda dib ugu laabtaan, laakiin ciidamo kala taabacsan madaxweynaha iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lasoo tabiyey in ay gacanta ku hayaan qaybaha kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa fariin culus u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baarlamaanka iyo weliba ciidamada. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Golaha Shacabka inay deg deg u baabi'iyaan sharcigii muddo kororsiga ee la meelmariyey 12-kii bishan Abriil. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ayaa lagu yidhi: Dowladda Maraykanka waxa ay qiraysaa ballanqaadka uu Madaxweyne Farmaajo sameeyey 28-kii bishan Abriil ee ah inuu dib ugu laabanayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, uuna deg deg u bilaabayo wadahadallada hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda iyo baarlamaanka inay deg deg uga howlgalaan.
Baabi'inta sharciga muddo kororsiga ee 12-kii Abriil la sameeyey. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu ammaanay Ra-iisul Wasaare Roble iyo hogaamiyaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed in ay diideen muddo kororsiga. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay deg deg u kulmaan si ay u dhammaystiraan hanaan doorasho oo heshiis ku dhisan, una qabtaan doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo saldhig looga dhigayo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Maraykanku waxa uu yidhi dhammaan hogaamiyaasha waa inay meel iska dhigaan damacooda siyaasadeed iyo weliba khilaafka, danta shacabka darteedna ay wadaxaajood ugu ku galaan niyad wanaagsan, iyada oo aan lagu xirin shuruudo. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amniga Soomaaliya iyo kooxaha hubaysan in ay dhinac u leexdaan, ayna ogolaadaan in wada hadallada siyaasadeed ay ku bilowdaan jawi ka madax bannaan rabshado iyo cabsigelin. Sii socoshada dagaalada waxa keliya ee ay sii xumaynaysaa xaaladda ama xaaladaha shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa baaqa ama fariinta Maraykanka ee ku aadanayd ama loo diray madaxweynaha, guddoonka golaha shacabka iyo ciidamada. Aynu Soomaaliya ka gudubno. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu fariin adag u diray Shiinaha iyo weliba dalka Ruushka oo ay ishayaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa kulan wadajir ah oo ay isugu yimaadeen labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi Maraykanka waxa uu kaga warbixiyey wixii u qabsoomay 100-kii maalmood ee ugu horreeyey xukunkiisa. Khudbadiisii ugu horreysay ee labada aqal oo wadajira uu u jeediyey madaxweyne Biden ayaa waxa uu ku soo bandhigay qorshayaal lagu abuurayo shaqooyin, waxbarashada iyo adeega bulshada. Hase yeeshee qorshayaashaasi waxaa aada uga soo horjeeda xisbiga Jamhuuriga ee ay Dimuqraadiga ishayaan. Wuxuu khudbadiisa ku bilaabay inuu muujiyo wax uu ku tilmaamay guulaha tallaalka Maraykanka, taasi oo waddada u xaaraysa in dib loogu laabto noloshii caadiga ahayd bilaha soo socda. Wuxuu ku faanay in 100,000 oo shaqo oo cusub la abuuray 100-kii maalmood ee ugu horreysay iyo sidoo kale in dhaqaalaha sare u kacay. Wuxuu sheegay in maalgelinta dhowaan la ansixiyey ay gacan ka geysan doonto yaraynta saboolnimada carruurta Maraykanka. Biden wuxuu xildhibaanada u sheegay inay tahay inay tallaabo ka qaadaan ama ugu yaraan ka doodaan dib u habeynta socdaalka, sababtoo ah waa hadal haynta shacabka Maraykanka. Aan joojino dagaalkeenna badan ee la xiriira socdaalka, ayuu yidhi. Maamulka Biden ayaa la tacaalaya qulqulka muhaajiriinta ka soo galaya sohinta Maraykanka iyo Mexico, iyagoona dib u celinaya dadka qaangaarka ah iyada oo lagu salaynayo siyaasadaha xilligii Trump. Hase yeeshee waxay qaateen tiradii ugu badnayd ee dadka waaweyn ee aan lala socon. Wuxuu soo jeediyey dib u habeyn ballaaran oo lagu sameeyo xagga socdaalka, isagoona carabka ku dhuftay in qiyaasii 11 milyan oo qof oo aan sharciyeysnayn la bilaabo hanaankii sharci lagu siin lahaa si ay muwaadiniin Maraykana u noqdaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlaya wadamada uu loolanka kala dhexeeyo ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uusan gacmaha ka laaban doonin, Shiinuhuna ma sii wadi doono horumarkiisa, halka dhanka Ruushkana uu sheegay in Maraykanka uusan marnabo uga sii dari doonin xaaladda madaxweyne Putin. Hase yeeshee wuxuu yidhi tallaabooyinka xukuumadda Moscow waxay yeelan doonaan kuwo cawaaqib xub reeba. Wuxuu khudbadiisa kusoo gabagabeeyey isaga oo u weecday weerarkii 6-dii bishii Janaayo ee sanadkan bilowgiisii lagu qaaday xarunta Capitol Hill ee Maraykanka iyo khatarta dimuqraadiyadda ee wadamada keligii taliyayaasha ay majaraha u hayaan, wuxuuna dadka Maraykanka u xaqiijiyey in Maraykanka uu guuleysan doono. Maamulka Biden wuxuu si adag uga hadlay baahida loo qabo in la raaco xayiraadaha xanuunka safmarka, gaar ahaan xirashada maaskaraha ama afxirka iyo kala fogaanshiyaha ugu yaraan 2 mitir. Taasi waxay madaxweynaha iyo kooxdiisaba ka dhigaysaa mid ay si fudud u dhaleeceeyaan dadka dhaliila marka aysan raacin xeerarka laftooda. Intii ay socotay khudbadda Biden, sharci dejiyaasha waxa ay ku kala fadhiyeen meelo kala gooni ah oo ka mid ah gudaha aqalka, iyagoo afka uu xiran yahay. Hase yeeshee markii ay dhammaatay khudbadda madaxweynaha, waxay isugu soo aruureen in ay madaxweynaha hareereeyaan oo ay waqti la qaataan xildhibaanada kale. Andrew Clark oo ahaa arday kasoo qalinjabiyey maamulka Trump ayaa si deg deg ah ugu tilmaamay dhaqan aan wanaagsanayn qaabka ay xildhibaanadu muujiyeen markii uu dhammaaday ama madaxweynuhu uu khudbadiisa dhoweeyey. Daawadayaal, dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay saaxiibayaal, maalin wanaagsan.